Inantaa saalada nacnac annaga maaha.
Bishan waxay noqon doontaa bil kasii xamaasad badan bishii hore Nofembar. Iminka dabayaaqada ah waxaa lagu guuleysan doonaa hadiyado qaaliya oo gawaadhi ka mid tahay oo ay laabtooniyo iyo taableti ku jiraan.
Ha baqanin, 50-kaad halkaa ku hayso soo qaad, Gob Store la soo gal, wax ku iibso, dabeedna gaadhiga ku hel.
Dukaanka Gob Store ayaa caawa waxa uu soo gebagabeeyey toddobaadkii afraad oo xidhiidha, kaasi oo uu macaamiishiisa guddoonsiinayey hadyado iyo abaalmarino kala duwan. Waxaana hadda la gelayaa bishii ugu dambeysay, taasi oo lagu guulaysan doono abaalmarinihii ugu qaalisanaa oo ay ku jiraan gawaadhi, laabtoonno iyo weliba hadyado kale oo qaaliya.
Halkanaynu joognaa waa Gob Store. Caawa lix guulaysta ila taagan, maasha Allah, soo dhowaada baan leenahay. Dhaladaasaa hor taalla, idin kala garan mayna guulaysta. Anigu sanduuqanaan ku qoranahay ruxitaankiisa, halkaasaan dhigayaa. Qof walba warqadaasaad intaad jeexdo xagga idaacadda u jeedinaysaa. Mahadsantiin, soo dhowaada, bisinkan u qabta.
Qof saddex hal waraaq qaado. Adiguna qaas. Adna qaado.
Qofkii guulaystee TV-ga hela waynu u hambalyaynaynaa, qofka kalena wuu guulaysanayaa, maasha Allah. Qof waliba isagoo hadiyad situu kala baxaya. Qof walba warqadda soo jeedi markaad guulaysato. Qofka guulaystee TV-ga hela waynu u hambalyaynaynaa, waxaan leenahay maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa inantii inta badan la sugaya guulaysatay.
Bishii Noofembar 1-deedii shirkaddu waxa ay ku dhawaaqday bakhtiyaa nasiib iyo qiimo dhimis wada socota oo ay ugu tala gashay macaamiisheeda in ay ka faa'iidaystaan. Maanta waxaynu joognaa ama caawa toddobaadkii afraad ee halkan ay hadiyada ka qaadanayaan macaamiishu. Sabti kasta lix macmiil ayaan halkan ugu yeedhnaa oo si fayra loo soo xulo oo marka hore ka qayb qaatay bakhtiyaa nasiibka. Caawa waxaan u joognaa lixdii guulayste ee wiigii afraad. Shirkaddu iyadoo og in mulkiilayaasha iyo hantilayaasha dhabta ah ee shirkaddu ay yihiin macaamiisha, isla markaana cidda rangaraynaysa shirkaddu ay tahay macaamiisha, sababteedana ay ku shaqaynayaan waaxyo badan iyo qaybo badan oo shirkadda ka mid ah, isla markaana shirkaddu ay ihtimaam iyo muhiimad siinayso macmiilkeeda, waxaanu garannay in sanadkan aanu qiimo dhimistii hore u samayn jirnay ku darno bakhtiyaa nasiib lagu guuleysanayo hadiyado fara badan oo ay ku jiraan gawaadhi iyo hadiyado kale oo laabtoono iyo taableda leh. Macaamiisheeda aan weli ka qayb qaadan fursaddan waxaan halkan uga dirayaa fariin ah in ay shirkaddu ku dhawaaqday wejigii labaad ee qiimo dhimista iyo bakhtiyaa nasiibka. Waxaa nagu soo aadan bishii December ee sanadka ugu dambeysay. Bishan waxay noqon doontaa bil kasii xamaasad badan bishii hore Nofembar. Iminka dabayaaqada ah waxaa lagu guuleysan doonaa hadiyado qaaliya oo gawaadhi ka mid tahay oo ay laabtooniyo iyo taableti ku jiraan. Macaamiisheeda aan weli ka qayb qaadan qiimo dhimista ay shirkaddu mar labaad ugu dhawaaqday, isla markaana nasiibkooda aan tijaabin, waxaan leeyahay weli fursad baad haysataan, kaalayo qiimo dhimistana ka faa'iidaysta, isla markaana bal nasiibkiina tijaabiya. Waxaa laga yaabaa in aad halkan hadiyad kala tagtaan oo laydinku yeedho.
Iyadoo maanta ay soo dhammaaday toddobaadkii afraad ee dukaanka Gob Store uu macaamiishiisa guddoonsiinayay hadiyadaha kala duwan, caawa lix macmiil ayaa hadiyado kala duwan ku guulaystay. Hadiyaddii ugu qaalisanaydna waxaa ku guulaysatay inanta barbarkayga taagan. Walaal, soo dhow.
Waad mahadsantahay, walaal.
Magacaaga igu bilow.
Foosiye Yuusuf.
Foosiye, maanta guulaystayaashii lixdaa baad ka mid ahayd, mar kale waxaad sii noqotay guulaystii ugu wanaagsanaa oo adigan hadiyadda buuran ku guulaystay. Bal ugu horreyn dareenkaaga.
Alxamdulilah walaal, waan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo dadka nasiibka u yeeshay in magacooda laga soo xusho dad fara badan. Marka aad baan ugu mahad celinayaa Gob Store-na.
Bal aniga iyo daawadayaasha, bal habkii aad ugu guulaysatay iyo filashadaadii hore bal warbixin naga sii.
Wallaahi walaal, dadkaa kale un baanu kala sinayn, dad wax ka iibsaday un baanu ahayn. Waraaqdana magacun baanu ku qornay sidii caadiga ahayd ee loogu talagalay, bogoskun baanu ku ridnay, saakun buu telefoonka markaa isoo galay.
Way ma filaysa inaad guulaysanayso?
May, waan laawayba already.
Markaad guulaysatay kadib bal dareenkaaga.
Wallaahi alxamdulilah, horta waan ku farxay dee inaad qof uu nasiib uu yeeshay in uu dad badan kasoo dhex baxaa waa wax wanaagsan.
Laakiin waxaan expect garaynayaan islaa waxaasaad helaysaa muu jirin.
Anigu ilaa bisha bilowgeedii bay ahayd markii aan imid, ilaa 10-keedii baan u malaynayaa. Alaab baan ka iibsaday. Alaabta markaan iibsaday, magacaygii iyo telefoonkaygii waraaqiina intoo lagu qoray oo la duuduuboo layga reebay, annagoon cidna iska garanahayn, ayaa lagu riday waraaqaha faraha badan lagu dhex riday, halkaa yaree dalooshaana lagaga riday. Markii la ruxay, anigoo arkaya la ruxay, deedna waan iska tegey, waraaqaa la dhex geliyey. Waxaan qirayaa markay sidaa tahay wareeggii koowaad, dee mar haddii malaayiinka waraaqooda isku wada midkaa waraaqdeedii laga soo saaray, markii labaadna sidaa arkayseen lixdii guulaystee laysu keenay, lix waraaqood hortayada lagu ruxay, qofkii ruxayna hortayada taagnaa, in meheradaasi macaamiisheeda qaabka bakhtiyaa nasiibka ay ugu qabatay qaab cadaalada, waa u mahadnaqaynaa. Qofku wax kasta ha helo, inantaa hadiyadda ugu weyn heshayna waa u hambalyaynaynaa. Hambalya, hambalya baan leenahay iyo guulaystayaasha kaleba. Bulshada kale reer Hargeysana waxaanu leenahay, sida noo sheegeen maamulka meheraddu, kuwii waaweynaa way soo socdaan, waa bisha December. Dee gawaadhidana ana tartanka waan idinkula jira insha Allah, waana rajaynayaa qaybta dambe inaan gaariga kaxaysan doono haddii la idhaha. Asalaamu calaykum.
Maxay ahayd tole, waxbaynu ka iibsanay meherada, haddana discount bay ku jirtay, markaasoo waanu kasii faa'iidnay. Haddana iminkana hadiyad kale noogu yeedheenoo waa giftiga kalena way ku mahadsan yihiin shirkadu. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacayga waa Casha Maxamed Ibraahim. Waan dadkii baan hambaleynayaa raalahaada.
Waa caadi.
Marka inanta baan hambaleynaya, inanta TV-ga heshay waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakatu.
Waxaan ahay Hibaaq Xaashi Axmed. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa waxaygii in dib laygu soo celiyay, ka badanna aan helay intii aan ku iibsaday, ka badanna aan helay. Gabadha guulaysatayna waxaan leeyahay hambalyo.
Dukaanka Gob Store ayaa sidoo kale macaamiishiisa waxa ugu bushaaraynayaa inay yimaadeen safarro cusub oo ay ka mid yihiin cadaradan kala duwan ee hortayda yaalla, kuwaasoo bulshadu naf ahaan ay ku raaxaysan doonaan haddii ay helaan. Maxamed Siciid BK ayaa barbarkayga taagan oo isagu intii barnaamijkaasi uu socdayba qayb ka ahaa. Maxamed, soo dhow.
Aad baad mahadsantahay, Cabdira. Halkanaynu dhex taagannahay waa qaybtii cadarada Gob Store. Cadar kasta oo shirkad ku taqaaneen wuu yaallaa gudaheeda. Midda kale, cadaradii Def Wolkan wuu yaallaa, cadaraad u goon. Anigu halkan aan ka iibsadaa cadarada inta badan. Bulshada reer Soomaaliya, Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, haddaad cadar sideeda jeceshahay, Gob Store gudaheedu yaalla. Horaanu sheego, waxaan idhi wasaaradda kale mar baad ka baxdaaye, haddaad barafuunka weydo waa bilow, wixii kale wada heshaa. Marka waxaan leenahay soo gaadha, discount buu ku jiraa cadarkani. Cadarun maaha dee, cadaradii adduunka oo dhan baa halka yaalla. Marka dee warin dhaadhaame soo gal, markaa waad arkaysaa kuu jecel yahu qofku qaadanaya. Midda kale, mid baa xaggee xaggee ka waraya dee, maasha Allah.
Toddobaadka ugu dambeysa ee hadiyadii ugu qaalisan ay hadhsan yihiin, aan idhahdo bishii u dambeysay baa hadhay, hadiyadii ugu qaalisan way hadheen oo gabadhida ay ku jiraan. Maxaad leedahay macaamiisha?
Guulaystay macmiisha waxaan leeyahay soo gaadha, sanad cusub iyo gaadhi cusub baad heshide. Bishan soo socota, wiigagan soo horeeya waxaad ku guulaysanaysaa gawaadhidii baa yaalla, kombiyuutaradii baa yaalla. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysta, soo gal Gob Store, cadarka iibso, dhar yar iska iibso, $50 isxisaabi, baktiya nasiibka gal. Dabadeedna waa si cadaalada. Waa nimankan kitaab baanu gacanta u saaray, si caddaanay bulshada wax ugu celinayaan. Ha baqanin, 50-kaad halkaa ku hayso soo qaad, Gob Store la soo gal, wax ku iibso, dabeedna gaadhiga ku hel. Haddeer gabadha TV-ga ku guulaysatay may filin, cabaar dhan baanu sugaynay, ma u qaadnaa? Maya, ha soo gasho. Markay soo gashatay iyadaaba guulaysatay. Markaa geesinimadu waa yaroo cagaa dhulka lagu adkeeya. Waxaan leeyahay warniyo soo yaaca, warku halkan u yaalla.
Caana xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan.